Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ah waraysi aan la yeelanayo siyaasiga weyn ee ruug cadaaga ah, waa Cali Maxamed Waran Cadde. Cali dowladihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaantood soo maray, mid aanu xilal kala duwan aanu kasoo qaban ma jirto. Waxaanu ahaa, markaad dhinac ka eegto nabadeyntii, markaad dhinac ka eegto siyaasadda dowlad dejinta, dhinaca dimuqraadiyadda, inuu ahaa Cali Maxamed haliyey runtii aada iyo aad ay shacabka Somaliland ay u ogyihiin inuu ahaa muwaadin mar walba u heelan qarannimada dalkan. Mudane Cali Maxamed, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Aada iyo aad baad mada ugu mahadsan tahay, waan dhowahay, waan idinka mahad celinayaa mxua TV-ga qaranka inaanu galabta ku kulano anigoo London jooga mxua wareysiga. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aada baad umahadsan tahay, mudane Cali. Bal horta safar kooban ayaad ku joogtaa magaalada tan London. Safarkaagan kolleyba de waa uun xaal wareysiga ummadda iyo de howlaha qaran. Bal waxaad nooga warantaa safarkaagan muxuu daarnaa?
Safarkeygan horta waxaan jeclahay halkan uga mahadnaqo dhammaan dadka reer Somaliland ee na daawanaya. Waxaan usoo baxay safar, had iyo jeer dadka baxbaxamayey. Safar runtii aan jeclahay inaan waxyaabo badan ku kulmiyo oo ah mid weeyaane dadka dibadaha degan ee reer Somaliland waa dad aada iyo aada u qiimo badan, waa dad muxuu ahaayey dalkana qeyb weyn ka qaata, laakiin waxay u egyihiin baryahan dambe miishaar laba af leh ayay u egyihiin. Haddii awoodda ay leeyihiin ee dhaqaale iyo cilmi iyo fikradeed ay si wanaagsan Somaliland ugu isticmaalaanna, Somaliland waxay gaari kartaa qiimo weyn iyo horumar ballaaran. Haddii ay dhinaca qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo kala jeclaysiga iyo isriixa ay muxua ka qeyb galaanna, waxay ka adeegi karaan meel halisa oo dalkan dhib badan u keeni karta. Marka runtii waxaan jeclay inaan muxuu ahaye la kulmo bulshooyinka dibadaha ku maqan ee reer Somaliland. Wadamo badanna waan maraya, Ingiriiska kamid aho, dowladaha Europeanka kamid aho, Australia kamid aho, Japan baa kamid aho, muxuu ahaye Emirateska kamid aho. Dhul badan baan marayaa. Dhulkaana waxaan jeclay in muxuu ahaye aan dadka reer Somaliland inaan u waramo sidii weliba bulshooyinka dibadaha ku nool ee waxtarka ahee diasporaha ku nool, oo mararka qaarkood ay ku timaado waxyaabaha iyo sida dalka socdaa inay kala yar qeybqeybiyaan, inaan la kulkulmo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ingiriiskana way muxuu ahay ilaa shan lix baan ka galay shir, way qabsoontay. Intii aanu saragnana runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaanu si wanaagsan isaga afgaranay iyo differenceka u dhexeeya dadka qurbaha jooga inaan isku soo dhaweyno oo ay wax sahlan oo la xallin karo iyo waxyaabahay ku yimaadeen iyo siday sahalka u yihiin in wax laga qabto inta waan isku afgaranay. Waxaa kaloo ii weheliya, inta badan soomaan bixin, caruurtayda dibadday joogaan inta badan, iyaga laftooda iyo reerkaygana inaan soo eego oo qaaradaha Yurubna way joogaan, oo inaan iyagana aan muxuu ahaye dhabanada kasoo dhunkado. Muddo badan baan ka maqnaa, iyana waanu socdaa.
Mudane Cali, sida aad sheegtay, waxaad carabka ku dhufatay in qurba joogu aad jeceshahay inaad ka dhaadhiciso in dee dalkii uu nabdoon yahay, dalkiina horumar uu jiro. Marka siyaasiyiintiinu ma nabaradii iyo kala fogeyntii aad dadka mar walba kala fogeyn jirteen baad doonaysaa qayb kamid a inaad adigu markaa imika adigu aad hortood ka tahay inaad dhaydaan?
In la dhayo weeye, in muxuu ahaye dee muddo badan labada dhinacba way u shaqeeyeen runtii. Marar badan oo dalka Somaliland wax tarayana way jiraan, marar badanoo friction yar yimaadaana way jiraan. Marka inay waxay u qabtaanna looga mahadnaqo, wixii khalad ahay galaanna la yidhaha ka jooga. Midda kale, siyaasiyiintoo keliya waxma wadee, dee dadkan waa dad mutacalimiina, waa dad wax kala garanaya, inay iyaga laftoodu qaar curiyaan ayaa dhici karta, inay mararka qaarkood fikradaha dalka ka socda ay ku kala fogaadaan baa dhici karta. Marka waxyaabahaas in meesha ka saaro oo ay noqdaan dad united ah oo isku xidhan, waayo waxaynu ognahay inaynu maanta dee waxaynu ka go'nay Soomaaliya, waynu ka go'nay inteennii Somaliland baa dib isu soo abaabushay. Marka inaynu de meeshan waxaynu isu soo abaabulnay meeshan inay noqoto meel aynu ku noolaano oo dimuqraadiyad ku helo oo amni ku helo oo gurigeeniyo ballaaran aynu ku raaxaysano oo aynaan cid kale aanay nagu qashqashin. Marka dee inaynaan inaga lafteenu ka samaynin gudaheenii dhibaato ama dhib ka samaynin, ee wadan qiimo lahoo aynu wixii aynu usoo gallay iyo wixii heshiis aynu gallay iyo wixii Somaliland isbeerlaxawsatay intaba maanta midhaheedii baa dhalaye, in dadku si wanaagsanna u qaybsadaan ay u cunaan, si wanaagsanna ugu raaxaystaan, inaanu taa ku muxuaha ku hor joogno.
Laakiin raalliga ahow mudane Cali, siyaasiyiintiinu marka aydun amaba loolanka siyaasadeed aad ku jirtaan, kala qaybinta bulshadu in ay saameyn qarannimada ay ku yeelanayso, ila mas-uuliyiin baa tihiine, miyaanaydun marka hore ka fekerin?
May, horta waxa weya anigu de waxaaban kasoo horjeedaa in dadka ideology waa lagu kala kaxayn karaa, oo qofka inaad tusto waxa aad u qabanayso kugu raaco. Horta hadafkaygu wey haddaanu siyaasiyiin nahay, laakiin dadku haddaanu dee durbaan u tunno oo iyana ay mid kala tuntaanna, mushkiladeeday leedahay. Annagu kaanu tumayna aanu doonayna aanu tunno waxa weeyaan in dadkani siyaasiyiintu ay dee marka marbay doorashadu soo baxda, markay doorashadu soo baxdo, in nin waliba wuxuu u qaban karayo iyo awoodda uu leeyahay inuu dadku ku raaco. Laakiin annagu marnaba ma jeclin mana abuuri karno inaanu dadkan qabyaalad intaanu isla soo taagno aanu ku kala kaxayno, waayo dee haddaad marka horeba dadka qeyb raacdo oo aad qeyb u baaqdo, dee ma xukumi kartid intii kale. Marka ninka siyaasiga isaga waxay dan ugu jirtaa, danta qarankuna ku jirtaa, inuu mar walba dalkiisa iyo ummaddiisa uu ka dhaadhiciyo fikradaha uu doonayo inuu ku wanaajiyo. Laakiin annaga fikrad qabyaalad naga socon mayso, waayo haddaanu qabyaalad ku hadalno dee qeyb baan waayna ama bar baan waayna. Marka si aanan qeybtaa u waayin, dee ninka siyaasiga waxa weeye inuu dadka ururiyo mabda iyo waxay muxuu ahayey ay ku raacaan. Ummadeennana waxaa looga baahan yahay qofka ay dooranayaan inay ku raacaan muxuu kuu qaban karaya, ee aanay ku raacin qabiilkeebuu yahay, miyaa isu dhowdeen mise waa kala fogtiin. Anigu wax badan baan wasiir ahaa, dee mushahar baan ka qaadanayay oo dalka qaataa. Mushaharkayga nimaan wax ka siiyo bishii wax igala cunaa waan qoyska dee aan mas-uulka ay ahayn ma jiro. Madaxweyne waa the same. Marka horta sabab aad dee qabyaalad wax ugu doorataa meesha ma taalo, waayo wax faa'iido oo meesha kuugu jiraayo saasiba ma ay jiraan. Laakiin waxaa fiican mustaqbalkaaga ciddii aad ku aamini karayso inaad muxuu ahaye ku raacdo. Marka anagu kala qaybihiis ma lihine, loolan baanu ku jirnaa. Loolankaa nin waliba fikradiisa, anigu taasaan qabanaya, iskuulkan iskuuladan horumarinaya, saasaan yeelaya, muxuu ahaye bulshada caafimaadkeedaan horumarinaya. Anigu waxaasaan ma nidhaahno haddaan miyaa naga maqashay haddaan reer hebel nahay, reer hebelo waxaasaan idiin qabanay.
Laakiin waxaa idin taa waxaa idin yidhaahdaa cuqaasha iyo siyaasiyiin iyo dad marka aad adeegsataan, idinkuma tidhahdaan, laakiin dadkii baad ka dhex hadashaan.
Waxa weeye runtii ninka caaqilka ahi horta waa ninka reeraha madaxda. Caaqilkana waxaaba ka mamnuuca inuu reerkiisa siyaasadda soo dhex dhigo, ku khamaaro, badka keeno ayaa horta halisa. Waayo marka qofku individual isu soo sharaxayo ee uu leeyahay waxaan doonayaa madaxweyne, hadduu dhaco isagaa dhacay. Laakiin caaqilku iyo suldaanku hadduu reerka soo tubo saaxadda siyaasaddu, khamaarka badka siyaasaddu waa iska khamaar, maalinba nin bay isla rogeysaa, laakiin ninkaas kelida baa iska taga iyo xisbigiisii. Laakiin haddii caaqilka iyo suldaanku ay badka dhigaan reerka oo ay dhacaan, Halista taalla waxa weeya reerkii baa dhacay. Marka reerku hadduu dhacana waa inantayo guur beesha. Marka caaqilku wuxuu samayn karayaa iyo suldaanku fidmo dadka iyo dalkaba wax yeesha, laakiin siyaasigu hadduu dhaco waxba ma samayn karo. In meelaha ka qayqaliya waa laga yaaba in laga arko, laakiin dee bulshadii magaceedii ma sito reer hebel iyo qoys hebel. Hadduuse la huwiyo oo cuqaashu huwiso, waxa weyan dee dhibaatadeeda. Marka waxa weyaan siyaasi ma jiro intuu shaashada isla soo taago qabyaalad yidhaahda anigoo reer hebela iyo coday.
Mudane Cali, iminka muddo ayaad joogtay magaalada tan London.
Waay.
Maxaad jawiga dadweynaha ka aragtay, maxaa ka mid ah?
Runtii waxaan ka arkay intii aan joogay shirar badan baan galay. Marar waxaan arkay dad runtii aada moodo waqtiyadii doorashooyinka inay weli saameyn ku leeyihiin. Markaad se wada hadashaan waxaad arkaysaa inaanay dadku dhanxiirkaa ku dhex jira mooyaane aan wax u dhexeeya jirin. Hawshaana waxaan u arkaa waanan jeclay in dadku laysu keeno oo ay dadku wada hadlaan oo wada sheekaystaan oo waxyaabaha dalka jira iyo siday u horumariyo waxyaabaha sida loo gudbi karay. Runtiina waan ku guuleysanay, waanu ka wada hadalnay. Natiijo wanaagsanna runtii waan ku arkay. Dad wanaagsan inta badanna been baa loo sheega. Reer hebel baa sidan idin yidhi, reer hebel baa idin gaadaya, reer hebel aan iska celino. Dabeedna inaanay jirin reer hebel isgaadaya iyo reer hebel reer hebel wax u maleegayaa midna. Baanu runtii isla naaqashnay. Waanan arkay inay dad runtii wanaagga dalkooda iyo wadajirkooda doonaya inay yihiin.
Maxay faa'iido u leedahay siyaasiyiinta sidaadoo kale sharafta iyo magaca waddanka kule inay soo baxaan oo ay dadweynaha dhex galaan iyagoo markaa xil dowladeed aan haynin?
Hore dee mas-uuliyaddu maaha maraad wasiir tahay ama madaxweyne tahay inaad dadka wax u qabato maaha. Inaad danahooda ka shaqeysaana kuma xidhna inaad ama madaxweyne tahay ama aad wasiir tahay. Danta shacabku waa dee waa dantayda. Marka haddaan dee wax doonayaba, dadkii aan wax ka doonayay hadday meel cidlaaba ku hadhaan oo inaba meel ku hadho oo hirigtu la hadho, dee wax allaana waxaan ka noqonaya ma ay jirto. Marka waxa weyaan siyaasigu inuu ku dadaalo horta inuu dalka dhiso isagoo waxba hayn. Markaasay dabeedna soo baxaysaa inaad adiguna markaa dantaada ka dhex hesho markuu dadku dee muncish yahay uu wanaagsan yahay. Laakiin ummad baaba'san oo isdilaysa oo muxuu ahaay kala daadsan, siyaasiguna waa kagu liita ayuu noqonaya.
Mudane Cali, waxaad ahayd muddo dheer ayaad golayaashii wasiirada, intaasoo shirar oo wasiiraad ka qayb gashay, intaasoo madaxweyneyaal baad qaranka kala soo shaqaysay. Runtii maanta Somaliland markaad eegto waxay heshay maalgashiye kala duwan oo caalamiya. Markaad haddaba eegto oo aynu eegno wadanka Etoobiya, Jabuuti, mandaqadan imika Geeska Afrika oo dhan ee Somaliland ay ku taal, waa meel military fara badan ee hadda saldhigyo military oo aada u waaweyn ay dhinacyadeena ay ka dhisan yihiin. Somalilandna way la jaan qaaday in ay la tallaabsato in howlaha geopoliticska ka socda gobolka. Sidee baad u aragtaa mowqifka Somaliland ay iska taagtay, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay saldhigga military, hadday tahay in xiriirka ay la leedahay dalalka deriska, maadaama tahay siyaasi weyn oo rug cadaaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weye sida aad sheegtay, dee qaran baynu nahay. Qaran waxaynu nahay meel mowqic istaraatiijiya ku yaala. Duniduna had iyo jeer labay u qaybsan tahay. Waqtiyadii Cold War ku jiray bari iyo galbeed baa loo qaybsanaa. Maantadan lafteeda oo ay soo noqotay importancekii ama qiimihii uu lahaa Somaliland iyo Geeska Afrikaba, waxaad moodaa dunidu inay imika laba u qaybsantay lafteedu. Labadaa qaybood haddii aad muxuu ahay ay dunidu u qaybsanto, ay geeska u qaybsanto, waxaa ciidama iyo waxaa lagu soo ururinayaa waxa weeyaan dunidan waxaa ka shaqeeya waxaa la yidhahdaa invisible governments baa ka shaqeeya, dowladaha qarsoon oo haga. Ragga taliyaa maaha madaxweyneyaashan 5ta sano jooga meesha iyo 10ka sano.
Dunida waxaa ka taliya rag khubaro ah oo aan intooda badan la aqoonin. Kow, waxay marka hore dhigaan istiraatiijiyadda dalkooda ku nabadgeliyo. Laba, waxay dhigaan ta ay kaga xoog roonaanayaan dowladaha kale ee ay loolamayaan. Saddex, inay iyagu xukumaan dunida oo ay u dhigaan qorshe. Maaha dagaal lagu xukumi maayo, dariiq ay maraan in loo jeexo oo ku hubanaya oo ku shubanaya halka iyagu ay doonayaan aakhirka inay dadka ku horaan. Marka waxa weeyaan labadaa qaybood wey dunidu. Somaliland labadaa qaybood bay mid raacaysa. Somaliland wadadii labada mashabiyadaha reeda ayaa la raacaya, halkana waa la baratamaya. Marka cidan dhexda beedkeeda dhigtaa wadada bartankeeda dee waa la jirayaa beedka, markaa waa uu qarxaya. Marka Somaliland waxaa lagama maarmaana inay labadan kudadoodee jira ee Ruush iyo Mareykan kala hogaaminayaan, oo imika dagaalkii uu soo noqdo dagaalkii qabooba, inaynu dee cid ku faylaa baa loo baahan yahay. Dunida way ku wada kala fayshantay. Marka dowladaha jaarkeena intooda badan marka Soomaaliya laga reebo bolog baynu ku wada jiraa. Etoobiya ha ahaado, Sacuudiga ha ahaado, Imaaraadka ha ahaado, wadamada kale jaarka ha ahaadee. Dowladahaas waxaa duruufta iyo wadciga maanta jira iyo siyaasadda jirtaba waxay khasabtay inaynu inta aynu isku xulafada nahay aynu wax wadaagi karno. Waxa la wadaagaya markaa muxuu yahay? Kow, difaaca waa la wadaagaya. Laba, wax isdhaafsiga iyo qolo waliba meeshay ku wanaagsantahay waa la wadaagaya. Qolaa suuq noqonaysa, qolaa investmentkii haysa, waa intii hadda isku kula dahayd weeye. Qolaa mawqicii wanaagsanaa haysa. Marka inagoo isku kuladaba haddana qolo waliba waxay qolada kale ku dhaanto in laysku kacsado, laysku geeyo ayaa laga maarmaana. Marka inagu waxaynu haynaa mawqicii iyo istiraatiijigii muhimka ahaa ee dowladaha aynu saaxiibka noo baahnayen. Qola kuwa waxay haysaa dhaqaalihii, qolana waxay haysaa suuqii waxaan lagu fulinay.
Waa Isweydaarsi.
Waa wax isweydaarsi. Marka ninka ina yidhaahdo cidna waxba isweydaarsanina waa nin la dee baktiya oo dhinta. Marka waxa weeye sidaynu u aragno inay sax tahay inu aynu dee nolosheena iyo siyaasadeena iyo amnigeena baynu ka horumarinaynaa. Waxa weeyaan inaynu dee dadkana wax la leenahay aynu ixtiraam iyo wanaag ku wada noolaan. Sidaa awgeed Somaliland ciday wax la yeelatay way la soconaysaa.
Mudane Cali, sidaad ka warqabto muddo dheer ayaad ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waqtigii aad joogtay xataa dagaalo waxaa soo noqnoqday, dagaalo beeleedyo dadka walaalaha ee deegaanka dhex mara. Bal haddii aad dadka aada u sharaxdo, qofka aan waxbaba ka ogeyn dagaalkaas iyo dagaaladaas, haddaad u sharaxdo, si fiican ugu sharaxdo, maxay dagaaladan beeluhu ku salaysan yihiin?
Dagaaladan horta waxay ku saleysan yihiin laba arrimood. Mid waxa weeyaan aano, midna waxa weeyaan isriixriixa dhulka. Laakiin isnacayb kale iyo wax kaloo fool xumo jira ma jiraan.
Sida dadka qaar ay siyaasad iyo sheeko ay ku leedahay.
Siyaasad shaqo inta badan kuma laha.
Waa garta.
Laakiin waxaa jira haddaanu dee nin xumo markaa ka faa'iidaystaa oo laba reeroo meel wada yaalla aanu dhexdooda wax ka ridin, taa waa la samayn karaa, waa reer waa wax dhifa. Laakiin mushkiladaha jira waxa weeyaan reer wal ama laba qoysoo meel wada yaallo deegaan wadalaba masiibaa dhinac socota oo dhinac guurta.
Waa garta.
Masiibadaas waxa weeye waxay ka soo jeedaa yani kuwaanu xalinay qaar baa 60 sannadood ka hor intaan wasiirada daakhiliha ay soo martay, 60 years wax dhacay ka hor.
Aana 60 sannadood ka hor dhacday ayaa kusoo martay.
60 sano ka hor Marka aanooyinku reeraha way dhinac guuraan, yeeriska ay guurayaan ee tadawurku soconayo waa masiibo dhinac socota ee arrinta qabaliyadda la yidhaahdo. Marka nin baad arkaysaa lagu leeyahay awowgiisii labaad ayaa ninkaa maanta la dilay, uu dilay awowgiisii labaad isaga ama kii saddexaad.
Yacni waa mushkilo layska soo dhexlayo waraaso ah oo ku jirta maskaxda iyo dhiigga qofkan wax tabanaya, oo dabeedna inankiisii ayuu u gudbinayaado, kiisa kale u gudbinayaado, beri baa reer hebel awowgeen uu waxa yeelo. Dabeedna waxaa laga yaabaa mid jiilkii saddexaad ama afraadi Inuu fuliyo, uu ku naf waayo ama uu ku naf waayo nin kale uu ku dilo.
inuu ku naf waayo. Ku dilo.
Mid aan waxbaba ka ogeyn hadda, xataa in awowgii awowgii dilay aanu garanayn. Taasaa nagu soo baxday oo ay noqotay inaanu nahno dee masiibadan reeraha dhinac gurta aan ka reebno, masiibada aan reebno, oo la yidhaahdo war maxaa ninkii awowgiisii shanaad la dilayo maxaad nabad ku qaadanaysaa? Qiimihii awowgaagii shanaad noo sheeg, oo loo jaro reeraha kale aan uga jarno.
Marka dowlad ahaan baad weydiineysaan?
Dowlad ahaan baan uga jaranaa. Waayo dadka de waa inaynu ka reebnaa masiibadan dhinac waa maskaxdoodii ku jirta. Marka haddaan maskaxdiisa ka saarin qofkan colaada ku jirta oo aad muxuu ahay siyaabo kalun la yidhahdo iminka maxaa dhacay un la yidhaahdo, waxay noqonaysaa waxaan weligeedba ummadda ka harin. Marka waxa weeyaan kow horta masiibooyinka in la xaliyaa waa lagama maarmaan.
Taasi waa tii aanada.
Waa tii aanada, taas waa mid. Ta kale waa deegaan. Mushkiladaha iminka deegaanka ku soo berigii hore daaqsintaa la isku dili jiray, oo ah gaa in reer hebel oo keliya uu joogo, dabeedna waa la kala dhul badnaanayaa, laakiin dadka wuu isleegyahay. Marka halkaa way ka iman kartaa, wayna ka iman jirtay in daaqsinta la kala riixdo. Dee had iyo jeer reeruhu waxay lahaan jireen geel baa u badnaado, geelaas waa dhul badan oo laafishaho uu muxuu ahaye si fiican uu isugu kala bixiyo waa inuu yeesha. Laakiin ta imika ku soo kordhay waxa weeye waa mid cusub oo ah constituency wax la yidhaahdo iyo doorasho, deegaan doorasho wax la yidhahdo, deegaan doorasho.
Waa tahay.
Waana arrin halisoo si xun ay dadkeenu u qaateen.
Deegaan doorasho.
Haa.
Markaa maxay macnaheedu noqonaya?
Macnaheedu waxa weeye waa tan imika aynu isdoordoorana. Aniga dimuqraadiyad qaadanay. Reer weliba wuxuu doonayaa tuulo gaar ah
inuu ka codeeyo,
inuu may horta dadka ka yeesho, oo qaarkood u fakerayaan de markaa idinkoo kale isku saarnaa waxbaa dee ku guran karaysaa, ama inay tiradiinu ku soo baxdo oo idinkoo reer hebel oo gaara. Marka deegaan doorasho waxa la yidhaahdo si xun loo isticmaalay oo reer waliba dhul u gaara oo uu la tartamayo reerkii kale deriskiisa ahaa, oo hadduu kanu shan tuulo leeyahay ka kale inuu lix tuulo yeesho uu baahan yahay. Dabeedna kana wuxuu diidayaa in qoladan kale Ay ka badan.
ka degaana badnaato.
Dabeedna war ka daaye ka dayn maayo qac oo lagu kala yaacaya. Waxyaabaha imika u badanina waa waxyaabaha marka dadku inay u fahmaan doorashadu ama tuuladaada kaga rid ama tuulo ah ummadda wada degantiin kaga rido, codkaagu meel unbuu tegaya, tirada aad ku ridaana waxay noqonaysaa ta ku anfacaysa.
Laakiin
laakiin inaad tuulooyin badan leedahay cod badan kuu samayn mayso.
Laakiin imika maadaama aanay doorasho jirin, waxba aanay jirin, iyadoo doorashadii laga yaabo 5 sano inay ka dhimantay baad arkaysaa dagaal deegaanka ah oo dhacay. Mise waxaad ka wadaa yani waxa dhici karta marmar in ay sababaha keena dagaalka?
Waa mushkilad dhinac guuraysa, waa waxaan masiibooyinka dhinac guuraya reerahay ka mid tahay. Hadduu maanta laga bato waa inuu saa dambe wuxuu ku fikeraya inuu isna tuulooyin kala badan samaysto, dabeedna wixii baa dhinac guuraya. Marka ama waqti doorasho ku soo hagaysaa ama waqti doorashadii laga soo baxay uu isleeyahay ka gaadhsii, isu diyaari, ama mid dhow uu isleeyahay imika samayso.
isu diyaari,
Marka beelaha reer Somalilandna waa phobia ku jirta. Marka waxaad arkaysaa qaar muxuu ahaye gudin iyo hangool sito oo meel dhisaya, waa buu ka sameynaya, 10 makhaayadoodna way u dhow yihiin oo midba kilomitr bay u jirtaa. War maxaad ku falaysaa? Ha reerkaygaan tuulooyin badan lahaynoo meel sanduuq la dhigo
ayuu kasii fikerayaa iyo imika
ayuu kasii fikeraya. Marka minbari ilaa galbeed way jirtaa, laakiin mushkiladda u badan ee imika jirtaa waxa weeyaan
marka deegaankan uu qodanayo ayaa qoladii kale odhanaysaa maxaad halkan u qodanaysaa?
Dabcan.
Ila tuulooyinka waa kala badanayay. Waxaan ku arkay galbeed, waxaan ku arkay bari, waxaan ku arkay dhulka dhexe. Waana arrin mushkilo ah oo reerihii had iyo jeer ay is ilaalinayaan. Halkii dowladdu ka ilaalin lahayd ayay is ilaalinayaan. Dowladdana waa mamnuuc inta badan in la sameeyo tuulooyin cusub, waayo bii'adiina dan uguma jirto, daaqsintiina dan uguma jirto. Waayo tuulooyin yaroo fara badanoo bilaa macnaha waxaa nabaad guur keenaya. Marka had iyo jeer waxay ku dadaashaa in meel la isugu geeyo oo la yidhahdo haddaad meel degeyso tan la deg, haddaad meel degeyso tan la deg. Marka dad badankiisa waxay ku odhanayaan, waa reer hebel baan la degaa. Waa reer hebel meel dhulka Ilaahay baa leh, dhulka Ilaahay baa leh, waa in la wada munaafacadsada. Inta meesha ka maqani horta waa intaa. Haddaan kusoo leexdo arrinta imika aan runtii aada uga xumahay oo ah arrinta imika Ceelafweyn ka dhacday, oo runtii aada iyo aada uga warwarsanahay, oo runtii masiibo qarana. Waxaynu u baahan nahay horta marka hore u ducayn maayo kuwa dhinta, oo Ilaahay wuxuu yihi labada muslina isdila, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada dhinacba waxaan leeyahay naartay ku fogaanaya, waayo dhiigga islaamka cid loo fasaxayba ma jirto. Waanan ka soo horjeeda in la yidhahdo kuwii dhintay Allah u naxariisto. Kuwa dhintay loo naxariisan maayo, Ilaahay baa kitaabka inoogu dhigay ninka dhiig naf muslin gooya inuu ehlu naar yahay.
Weliba waxaa laga yaabaa abti iyo inay xinjiro.
Kuwan weli imika isdilayaa. Haddaad aragto Ilaahay yaabuu ku keenaya, waa inan iyo waa candhe iyo caano. Waxa weeyaan niman aan weligood 70 sano isdilin, siday isu shaqayn waxaa la idhaha habar lamaan. Waa inan iyo islaan iyo ilmo yaro isshaqeeya wey gebigoodba, si aan dadku isu dhex gelin. Habar lamaan bay kula baxeen. Yani labadii qoys bay islaantuna midna kaa ku haysa, habar laba ilmo laba inan wadata weeye, laba kana kanay ku haysaa, kana kanay reer waa qaar noocaasa oo micnuu yahay waxuu qaybsamay, hooyaa wada dhashay, waa habar laba inan leh ayaa labadii inan isdilaya. Waana laga berigii hore Soomaaliduna waxay ka ducaysan jirtay oy odhan jirtay Ilaahow dhiig sokeeye hana gelin.
Waa garta.
Soomaalidu diinta kuma fiicna, oo diinta salaada way tukadaan, qur-aankana way akhriyaan, laakiin dhaqankoodu dhaqankii jaahiliyadda ayuu Soomaalidu egyahay. Waayo niminka almaadartiin baa halkaa 10 nin kusoo dilay ama dad buu dhibaato u geysanaya, xaggaagii buu soo cararaya, adigu nin islaama baatay. Ninkii baad arkaysa adoo dadkii uu laayay halkaa jiifa oo qaarna galgalanaya, isna wuu nabad qabo ordaya, xaggaa uu soo ordaya, talaay wariga reeba war nimanka odhan maysid. War ninkanu inta waa kan dadkii gacmaha taagaya ee galgalanaya dadkii uu soo laayay, dee ninka fidmihiisa iska qabo oo xagga inaad naftaadii badbaadiso lagaa heli maayo. Inaad kitaabkii Ilaahay eegto oo tidhaahdo war dee ninkanu dembi buu galo ama waxbuu xaday ama waxbuu dilay, dee ka hor kaale oo waxaa lihi unsur akhaaka daaliman oo madluuma. Hadduu daalim yahay u hiiliyo, dee ka qabo xumaanta. Taana dal maroo lagugu kari maayo. Maalin reer Yuusuf
ayaa nin kale qoorta ka jaray. Inna lillaah. Runtii waa wax
waa masiibo. Marka waxa weeyaan diintii ma haysano oo dee Ilaahay wuxuu yihi war naf ha u hiilin nin daalima, wax ka qabo. Kuma odhan ninka ku-xigaa dee la gal cadaabta. Waxa weeye waa dadkaa waxaynu nahay ninkaa daalimka ah aan odhanayn macaa ku dar sheekha kitaabka sita. Aan wax badan baan Somaliland ilaa anoo yar baan askari ka bilaabay,
aqoon badan baad u leedahay,
oo bulsho ku dhex jiray waan u garnaqayay. Weli maan arag sheekh qur-aan badan waan arkay, Oo dadka wacdiyo sinada iska daaye, xaaraanta iska daaye, laakiin weli laba beeloodaan soo hor fadhiisiiyey oo intuu ilaa labada beelood midun baa gardarane, labadu ma wada gardara, laakiin labadu waxay ku leeyihin annaga lanaga gardaran yahay. Weli maan arag nin sheekho intuu kaco oo beel gardaran intuu runta sheegay yidhahdo, "War beeshaydaa gardaran, hebelow, xaakimow, wasiirow." Never in history, taariikhda kuma jirto. Wuxuu ku oranaya markuu ugu liito, "Khadiyaan baanu taaganay." Waa sheekhii kutubta sitay. Waxa ku oranaya, Ilaahay wuxuu yihi naftaada difaac haddii lagu
Yani waa culimadii, yani waxaad ka wadaa iska dhaaf qofkii caadiga ahaa.
Culimadii diinta inoo haysay ayaa markay qabyaalada timaado aan kii ahayn sheekh hebel maaha. Waxa weeyaan ilaa xadkaasa xataa diinteeni ay khatar ku jirta. Marka waan dhaafay nimankaa maanta labadaa qoyse meesha ku dagaalamaya Habar Lamaan, waa dad caynkaas kahoo isdhalay oo ilmaabtiyadii iyo habar wadaagyadii ayaa gamtiisu joogsanayo gawda isku haya. Marka waxaynu u baahannahay dee meesha caqlima yaalle inaynu xoog ku muquunino, xoog iyo karbaash in labadaa reer lagu muquuniyo.
Oo aan yani qaranku isu
Waana odhan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxa weeyaan isdila ayaanu nahno, ehlu naar baati, dalkana khalkhal ba waa loo taaglaya. Oo hadday dee qolo loo taaglaya ama qaar gardarayna kuwa gardaran la isugu tago inta kale marka loo gar noqo, haddii qolo ay dee garka qaadan weydo in dabeedna la isugu tago, Ilaahay baa baneeyey.
La isweydiiyo, la yidhahdo tebaa labada beelood gardaran.
Horta waa in loo gar, horta waa in xaqa la soora. Cadaalad la-aani ma jirayso. Horta haddii cadaalad la waado, dalna ma jirayo, dadna ma jirayo. Waxa weeyaan cadaaladdu waa aasaaska xukunka iyo dowladnimadu. Waxa weeyaan cadaalad. Haddaynu u kala hiirino dee innagaa finaar noqonayno oo Ilaahay da weyna arkaya, caqlina weyna siiyey inaynu dee dadkan kala saarno, aynu heshiisiino.
Laakiin xaaladdu markay xumaato ay arkaan ciidamadii qaranka iyo dowladda ay powerful oo sida aad sheegtay tallaabooyin laga qaadayo dadka ammaanka khatar gelinayo, dee ay arrinta noqonaysa arrin khatar ah oo qarannimadii khatar ku ah. Mas-uuliyiinta qarankana waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan.
Waxa waajib ah oo dowladda waajib ku ah oo muxuu ahaaye ciidamada amniga waajib ku ah, haddii dadku ay kibraan oo ay isdayn waayaan inay dowladdu jilciso. Weliba haddii laba hadday qola gardarnaata, qolada loo taagi waayo in la jilciyo. Hadday labaduba gar qaadan waayaan, labadaba la jilciyo oo intii iyagu isdili lahaayeen qaranku laayo. Kaasuu inuu ehlu janno noqdaaba laga yaabaa qaranku dilaa, waayo maslaxad baa loo dilay. Laakiin kaa qabyaalada loo dilay waa ehlu naar.
Marka dantoodii baa ku jirta.
Hadday kolley cidi ka dhimanaysa dadkii si ay jannada u galaan, waa in dowladdu laysa, ila iyagu dan kama laha oo u kaleexan maayaan oo muxuu ahaay kan colaad ku dili maayaan, laakiin walaal ka joog bay ku dilayaan ninkan muxuu ahaay muslimkay dilayso. Waa la beliyey qofka naftiisa iyo cirdiga muslimka iyo hantida muslimka ee ku xadgudba in ul amriku wax ka qabto.
Ka soo qaad haddii ay dowladdu amaba qaranku uu tallaabo qaadi waayo, mustaqbalka maxay u ekaan kartaa markaa sheekada?
Ma dhacayso, ma la qaadi waayo ma jirayo. Dowladdu awoodna way leedahay, shalna way lahayd, maantana way kaba sii wanaagsan tahay. Marka noloshoodaa ku jirta inaynu xoog ku heshiisino, haddii wanaag ku heshiin waaya marqooda inaynu cabno.
Absolute, yani fikirkaa dad badan baa qaba oo waxayba leeyihiinba way dheeraatay.
Meelse looma dul qaadan karo laba qofoo walaala ahoo aan isnabadgelin oo habeenkii toores la dhacaya marka dadku seexdo.
Waxaa macquula maaha.
Dee adeer waxaynu daawan karayna maaha. Marka waxa weeyaan arrintii in loo gurmado.
Intii aad wasiirka arrimaha gudaha ahayd iyo intii ka horreysay aad wasaaradaha ku jirtayba, meeqa jeer bay beelahan isfara saareen?
Dee kolley horta maaha ciiddaa wax leeg baan garanayaa adoo bishiiba qaar bay isfarsaari jireen, inkastoo imika wadanku ladan yahay. Laakiin Laakiin waxay ku dhammaataa inta badan, wanaagay ku dhammaataa waxa weeyaan awoodda dowladda. Ay dowladdu iyadu xaq bay u leedahay inay dadkeeda nabad kusoo dabaasho, ka gardarana inay qabato. Markaa dowladdu iminka dee aad bay u dadaaleysaa. Intaa badan waxa lagu kala joogay ciidamada qaranka ahaa oo ilaalinayay. Iminkana waxaan qabaa in gacanta loo qaado ciddii.
Absolute. Bariga iyo Somaliland, galbeedka iyo barigu miyay kala nabadgelyo jecel yihiin?
Of course, ha. Ninka geela ku dabalina oo ninkaa doonaya dee dhulkaa ballaarana geelu uu dabada lulu ku xaragoodo qoladan kale, laakiin dadka kale ee magaalooyinka reer magaalka ah ee ilbaxay iyagu waxay qiimeeyaan nolosha qofka. Nolosha qofka ayay qiimeeyaan. Anigu dee wasiir daakhili baan ahaa, marbaa galbeedna wax ka dhacaan, barina wax ka dhacaanoo bariga waxaad maqlaysaa 3 saacadood buu socdo, 20 baa dhintay. Galbeedkana waxaad maqlaysaa, yani inay dadka nafta kala qiimeynayaan oo aanay isu dhaweyn baan kuu sheegaya galbeedka iyo barigu. Nin baa dhaawacmay baad maqlaysaa ama nin baa dhintay, 3 cashana waa la isdilay. Marka waxaan isirni maxaa dabaacan keeno, waxaan isirni yani dadkaa kala qiimeyn og nafta iyo nolosha, xataa diinta lafteeda ayaad moodaa inay muxuu ahaye dee siday u ilaalinayaan inay wax ku jiraan. Marka anigoon lahayn hadalkaa waxaa iga keenaya maalin walba dagaal joogta ada loo dulqaadan kara maayo. Dagaal joogtay caqli maaha, dagaal joogtay mas-uuliyad maaha, dagaal joogtay dad wanaagsani ma sameeyaan.
Qarankana khatar buu ku yahay.
Qarankii iyagii baa dhimanaya oo qarankii bay dilayaan oo balaayay noo soo jiidayaan. Marka waxaan leeyahay sidaa awgeed anigu marnaba ma raacsanin ninka xabad ku xaliya duruufta bini aadamka.
Haddaynu u noqono doorashooyin qaran baa ka dhacay in Somaliland. Sidaad ka warqabtana waxaad tahay dee siyaasiyiinta ugu waaweyn ee qarankaasi uu lahaa leeyahay. Waxa ay doorashadii inaga tagtay dadku ay aada u hadalhayeen reer hebel baa isu tegay oo waxay ku heshiiyeen inay qaranka ay kursigooda fadhiistaan, reer hebel baa mataqaanaa lagaga badiyey doorashadii. Ma jirtaa meel ay beelaha Somaliland inta ay ku kala qaybsameen ay isku xulufaysteen oo ay ku dhaarteen in qaranka ay yani ay qabsadaan?
Xaashaa lilaahi, mana dhici karto. Qaranna qolo dee ma qabsan karto, qabiilna qaran ma qabsan karo, qabiilku doona ha ahaado. Laakiin odayaasha cuqaasha iyo salaadiintaasoo dee horena aan uga hadalnay, salaadiin badan oo wanaagsan iyo dad badan oo akhyaaro wanaagsan oo ka hadlana ay jiraan. Arrintaa sida rijaalo qabaa'ilku ay siyaasadda u isticmaalaan waa si aada iyo aada u foolxun, si Somaliland ku socon karaysana maaha mustaqbalka in laga tashado.
Cuqaashaad ujeedaa?
Cuqaasha iyo salaadiinta.
Siyaasiyiin.
Siyaasadda gala.
Siyaasiyiinta markaa yani dembiga waad ka qaadaysaa siyaasiyiinta oo waxaad markaa dhakada aad ka saaraysaa.
Siyaasigu siyaasigu mar haddaa eeg Inagu waxaynu xukumaynaa
In ay Mid baa jirta, Cali. Halkan inagoo fadhinaa, haddii aynu salaadiintii aynu dhakada ka saarno khaladkii aydun idinkoo siyaasiyiina aad samayseen, dee waxay noqonaysaa xaqdarro. Marka adoo cadaaladana ilaalinaya, dee haddaad tiraahdo beelihii ilaan anagu waxa warka aanu ku haynaa beel hebel baa isu tashatay, gacmaha isqabsadeen, waxay yidhahdeen haddaynu beel hebel aynu nahay, iyadu markaa beeshu waxay ka koobantahay siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, cid walba ka koobantay. Marka miyaanay dembi ahayn inaad qolo keliya dhakada aad ka saarto?
Okay, mid baan horta kuu bayaaminaya. Horta inagu dee daahirkan xukumayna waxay dadka afka leeyihiin. Tii waan iga sheego, haddii la helo siyaasi ahayn, siyaasigu ma wada wanaagsana, laakiin haddana approachka iyo habkay waxu yidhahdaan, haddii la helo siyaasi intuu meel macsharay soo taagay qabyaalad ku ololeynaya, ma wanaagsana, isagana way qiimo tiraysa, wuu dhimanaya. Laakiin waxa weeyaan dhaqanka aynu leenahay, siyaasigu xataa hadduu qabyaalad ku ololeeyo isagay ka go-anta.
Isagaana ku waxwaayey kelidii. Laakiin boqorku hadduu ku ololeeyo iyo suldaanka iyo caaqilku, ninkan wuxuu ku hadlayaa wuxuu isagu qaban doono, siyaasiga naftiisu ka hadlaya. Ninkana khama badka wuxuu soo dhigayaa reerkii uu mas-uulka ka ahaa. Siyaasigu reerka mas-uulka maaha, caaqilka iyo wax kamid. Marka hadduu caaqilka soo dhigo siyaasadii badka reerka uu soo dhigo, mushkiladda waxa weeyaan reerkii baa dhacaya.
Taas Taasina waa khatar bay leedahay.
Taasuna khatar bay qaranka ku leedahay oy qabaa'ilkii kale ku leedahay.
Marka qabaala ila tartamay noqonaysaa.
Dee qabaa'ilo oo kaa haddaad hesha qabaa'ilo tartamay oo dabeedna qoortood caddaatay oo midna mid waliba boqor yahay oo mid waliba amiir yahay, amiir laga badaya xaggaynu ku arag? Waa inuu ama isdeldelaa ama uu dee dadka laaya. Nin baa laba nin oo Carbeed baa dameer soo kaxaystay baa layidhi. Markaas meel dhexe oo saxraaga markay marayaan ayuu yihi, "War dee kaxee dameerka." Waa qabyaalad, Carabtuna qabyaaladda way leedahay. War maano ibnu fulaan ibnu fulaan baa la dameerka suuq inta wad adigu. Markaasuu labada mid baa yar caqli roon, markaasuu yihi, Anta alamiir wa ana alamiir, faman yasuuq alximaar?" Saxraana way maraysa, dalkeen oo kale ma iska tegi maysidoo meelaha midha ka gurmaysa ama reer intaad usoo hoyto wax lagu siin maayo, waa naftaa kaa baxaysa haddaad marba dameerka biyaha dushiisa saaraan darsan. Kiibaa dabad wuxuu yihi, "War hadaadna amiir noqoto anaan amiir noqdo, yaa dameerkii biyuhu inoo saaraye?" Micni waxa weye waynu ka tagay inaan halkan agtiisana ku dhimanayna.
Ee caqli keen.
Ha. Marka waxa weeye dameerkii waa dowladnimada kanaa dadka ka dhexeeya, dameerkaa saad ku saaran yahay. Marka haddii aad ii diidda maanta inaan midkiinba mar wado dameerka hogaamiye aynu isku diidno, dee waxay noqonaya labada Carab ee saxraaga dameerka agtiisa ku dhintay. Marka waxa weeyaan qabyaalad waxa weeyaan Beelo isu tegey oo ku tashaday ma jiraan, laakiin caaqil iyo suldaan isagu wuxuu doono ku hadlay oo dhinac walba ah, damaha dhinac keliya, ayaa duruufaha yaryar ee iminka inagu weli xeeran ayaa ii ka kacay.
Marka su-aashaydii ahayd, beelo isu tegey ma jiraan oo ku tashaday?
Weligeedba waa laga badin jiray, shalay baynu kala badan. Anigu Kulmiya waxaan ahaa, Udubana Siilaayaan 80 kaga badan. Qabyaalad may jirin, waxaanu u dagaalamaynay Kulmiye iyo Udub, 80 baanu kaga helay.
Weliba aan la hubin malaha.
Imika dee odhan maayo waa la isqabsanayaa oo dee laga hel dee wixii dee markii waa rag baa tirinaye. Halkaasuu ka baxay Siilaanyo. Kelidii muu ahayn, followers iyo shacab buu watay, ama reer ha lagu sheego ama mabda'iisi dad aaminsan ha lagu sheego. Halkaasuu ka baxo, London buu dib ugu soo noqdo. 2 sannadood ayuu gurigiisii iska weysaystay, salaada ku tukanay, bismi acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo laga
Isagoo qaranka iyo dalka iyo ummadda ka fekeraya.
Ninku hadduu dadkii iminka isku madhaan, muxuu berita fuuli? Dadkii la socdayna wuxuu ku yidhi, "Dawanaa waxay doonayseene, idinku wax maydaan dooneyne, waan idinka waa layga helay, anna waan qaatay. Ruuxu buyutkum, ordo guryihiina kala qabta iyo meelaha ka timaadeen." Iyana gacantiisa baraawatay. Iminka markii arrinteenu ay qabyaalad dee ay ku daba yeelatay, ninkii wax doonayey intuu stageisa soo taagay ayaa wuxuu yihi, "Anigu arrintaa waan ka hadh." Welina hadalka wuu socdaa, yaa wada haddaba wixiina Xanafteedii way demi la'dahay oo weli marba daaqad bay ka soo eegeysaa bulshadii iyo dadkii arrinta.
Waa tan ugu dambeysay.
Marka ciddan ila ninkii waa ka tanaasulee, ciddan wadata ee kale ee dulmani ee dhacday Ee aan guddoomiyihii dee xisbiyada mucaaridka labadii nin aan ahayn, labadiiba way haneeyeen.
Very good.
Marka waxa weeyaan, haddii liidarku uu qabyaalad dabada geliyana mushkiladaasuu yeelanaya, hadduu qowmiyad iyo qaran dabada geliyana oo aanay dadku qabaayil ugu kala socnayn, dadku way iska tegaya oo reerkoodu noqon mayso cidda dee wax ka ay laga badiyey. Ummado dhan oo cid walba leh waxa soo xataa wixii keyrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Haddaad nin yani tahay leader ahoo aad dadka kasbato oo gobolada anu qabiil odhan maayo, gobolada dalka oo dhami ku raacaan oo laakiin lagaa adkaado wax kaasi noqdaan, nin waliba wuxuu ku masuulsan yahay gobol helbada waa ku wada jirtaane, laakiin haddii gobol keliya laydinka adkaado waxaad odhanaysaa gobolkaas wuxuu odhanaya waa laysu caynkan la samey, sidana la samey, sidan mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ninka liidarkii si uu dadkana u nabadgeliyo isna uu nabadgalo mustaqbalna u yeesho waa inuu qarameeyaa mustaqbalkiisa. Marka wixii ka dambeeya anigu waxaan qabaa inaynu nidaamka qabyaaladda bedelo oo nidaam qofka lagu doorto muxuu qaban karaya inaynu ku doorano.
Absolute. Runtii mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta qolka stuudiyaha igu marti ah ayaan wareysi dhexalgal ah oo dhinacyo fara badan taabanay aan halkan kaga qaaday. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad ahayd dowladda Somaliland ayaad muddo dheer aad ku jirtay, weli alaankaasna aad ka shaqeysaa danta qaranka. Waxaan ognahay in ciidamada qaranka ay hadda Tukaraq ay ku sugan yihiin, halkaasna dadku ay aada loo hadal hayo, ciidamaduna ay xuduudahoodii ay gaadheen. Markaad eegto 15 sano ka hor bariga Somaliland, gobolka Sool sida Somaliland ku ahaa iyo maanta sida ay tahay, bal halkaa sharaxaad yar naga sii, walow aad dadaalo badanna aad ka gashay adiga lafahantaada.
Waxa weeyaan Runtii dee inagu hadaf baynu leenahay, hadafkaana dadka inaga soo horjeedaa way og yihiin. Hadafkanu leenahay waxa weeyaan Somaliland intii la odhan jiray ee Ingiriiskii iyo Talyaanigu inagu ogaadeen, mar haddii Soomaalida isindha buuxin weyda sida iminkaba koonfur ka socota oo aad arkaysa maanta xataa goboladii ka midka ahaa Soomaaliya ee muxuu ahay madaxweyneyaasha lahaa iyo tii centralka ay lahaayeen federaalkoodii inay maanta kaafiye kala dheeri ay ku jiraanoo ninba meeshu u arkay goosankiisii intiisii iyo gobolkiisii halkay wax u taraysa, mid Yuhuudda raaca iyo mid Imaaraadka raaca iyo mid Qatar raaca iyo shataa, yani qolo meel buu maray. Waxaan foolxumaa inuu ka soo socdaana ma jirto. Horta inagu waxaynu uga noqonay Soomaaliya cadaalad darrada. Waxa halkaa kala geyna maanta waxa weye waa cadaalad darro. Dastuurkii oo aanay wada saxiixin bay leeyihiin gobolada soo ansixiya adiguna raac. Markaasuu kii kale leeyahy de war anigu maan joogin ama maan kuma qanacsani oo waxan iyo waxan way khariban yihiin.
Kama
Waa cadaalad darro. Iska daa iyagoo inaga intay sheegteen intay samaysteen dastuur aynaan shaqo ku lahayn reer Somaliland ayay leeyihiin Somalilandna wuu dabaqaya. Yacni ixtiraam darrada iyo dadnimo xumida iyo aqoon darrida iyo xaq darrada nimankeenaa ka xoog roon ee maanta waxaynu doonaba ku samayn karnaa ee Xamar nabadda kusoo celin karnaa intaynu meesha gaadhno dee ka qabanno waxa ku socda waynu awooddaa leenahay.
Edeb darrada
Bay haddana leeyihin dastuurkii aanu Villa Soomaaliya ku samaynay aydaan ku jirin baa idin xukuma. Way caalamka u sheegay, caalamkaa ka ahbalsaman anigu kuwa dhegeysanaya. Horta waxa weeye nimanku waa caynkaasoo waxa weeye ciidamadeenna inagu 15 sana inagu qaata inaynu min Hargeysa ilaa xuduudda tagno. Sababta maxay ahayd? Awood la-aan ma ahayd. Iminka Soomaaliya dee waxaaba yar haysaysaaye maraanay iyagu waxbaba hayn ayaynu soconaynu gurguuranayn. Sababta loo gurguranaya waxa weeye dalkani dal shisheeye, dal shisheeyaa maaha, waa dalkeeni.
Soomaaliya ha way de way waxbay de way naadiyadeynaysaa, laakiin waxaa intaa loo gurguuranayay ee ciidan loo dhaqaajin waayey, dadka deegaanka ahi waa dad reer Somaliland, inay u arkaan ilaa ay isfahmaan oo ay ogaadaan ciidankan qaranku inuu ciidankoodii yahay oo ay arkaan inaanu dhib u lahayn shacabka Sooloo kale. Masalan ciidanka qaranka waxaa laga yaaba waqtiyada dee aan dhibaato kale aan cid kale soo gelin in iyagaba la laayo oo la dilo, waxa dee revenge ama argosi aanu jirin. Marka inay dadku fahmaan ciidankan inaanu ahayn ciidan dhib u wado oo dee kale uu yahay ciidankoodii iyo inamadoodii inay arkaan, waana la fahmay. Wax dhibaato oo badan oo ka dhacayna Ma jiro.
Ma jirto.
Laakiin dee Soomaaliya haddii muxuu ahaye waa kuwa kala tegey oo iyagii baa kala tegey, laakiin dowladda Xamar waxay dalkan iyo Somaliland u qooshaysaa sun suma saaca la yidhaha, suma saaca, yani saacad keliya lagu dhimanayo. Inana waxaynu nahay dad og waxay maleegayaan. Marka Ilahina haynaga nabadgeliyo.
Insha Allah.
Inaguna iska ilaalinayno.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ah siyaasi roog cadaaya oo ku sugan magaalada tan London. Mudane Cali, maxaad kusoo gabagabeyneysaa wareysigeenan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka hore beelaha darxumadu dhex taalo ee reer Somaliland, caqli xumadu dhex taalo ee reer Somaliland ee bariga, Ilaahay waxaan uga baryaa inay caqliga kusoo celiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay waxay soo yihiin gartaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay muxuu ahaye diintooda ku noqdaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naar bay ku socdaan ay ku dhacayaan inay Ilaahay ka dhigo kuwii naartaa inay ahlu naar yihiin, haddii saa isu dilaan inay gartaan oo Ilaahay ka baqaan. Muxuu ahaye maantana dalkeenanu wuxuu u baahan yahay isku duubni iyo inaynu horu marino. Dagaal iyo qas uma baahna, cadowga in laisu loogana uma baahna. Nimankaasa maanta u ducaynaya in Ilahay xaqa waafajiyo. Somalilandna horumar baan u rajeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cali Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka kala qayb qaadatay.
Thank you very Aad iyo aad baad Mahadsantahay.
Aad iyo aad. Daawada, halkan waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni khaaska ahaa oo aan ka duubay amaba aan waraysi halkan kaga qaaday TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasi rog cadaayo degan wadanka Somaliland, balse booqasho halkan ku yimi. Waxaananu idin leenahay inta aragti noocan oo kale hawada aan ku kulmi doono. Barnaamijkan ayaa waxay kala qayb qaatay oo isku dubariday weriye Guuleed iyo dhammaan asxaabta kale ee TV-ga qaranka. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.